Kaadhadhkii iyo qaabaynteedii iyo farsamaynteedii. Waxaa kale oo iyadana si wanaagsan waxu socota qurba joogtii oo dee iyagana intii lagu qoray iyaguna soo diyaariyey. In yaroo dhaliila horta iyadu waa number one, oo mid waxa weeyaan xafiisyada tuulooyinka laga furanayo. Jufo walayba xafiis yar iyo inan yaroo tababara dadweynaha tuulada jooga. Dee ardaa walba taasaa laga rabaa deegaankiisa inuu tuulooyinka dadka badan leh xoogayga oo hal qof yar dhigo iyo xafiis yaroo dee laga furo oo sida wax loo saxayo iyo khadka iyo wacyigelin continuous oo kolba updatekii ugu dambeeya xisbigu siiyo, ardaayadu siiyaan, qaybaha kalena ay siiyaan. Taasi waxa weeye ajendaha koowaad aynu dee ku guuleysanayno. Waana mahadsantihiin dhammaantiin oo ardaawal iyo guud ahaan ummadda isbedel doonka G36, 30-ka ardaay beelweynta Garxajis, intaa iyaga mahad gaaraan uga soo diraya. Wax waa Somaliland hadaba idinka arko waa wacdaro, waxba taa ka odhan mayno oo maaha barnaamijkeenu caawa, laakiin barnaamijkan dambe waxaan ugu soo galay G36 ardaa waliba inuu qaato oo uu geeyo dee WhatsAppyadoodii oo dal iyo dibad, cuqaal, sheekh, shariif, rag iyo dumar. Horta intii qurbaha wax yarayda ciday ku harsan tahay naga dir. Beel kasta oo dalka madaxweyne ka noqotay waxay wax ku noqotay waa dhaqaale. Haddoo maqlaysaa, waxa innaga inoo hadhayna waa dhowr iyo konton habeen, 53, 54 kadalik. Waa time inooma hadhin. Timekaana waxaynu sallaanka kaga baxaynaa dee dhaqaale weeye. Marka dhaqaalaha waynu qaybsanay oo gudo iyo dibad baynu u qaybsanay. Qoladii dibaddu meel wanaagsan bay marinaysaa, laakiin qoladii gudaha dhaqaalihii daceeb baa ka dhacday. Waxaan leeyahay dee soo bixiya oo dhiiba. Caaqilkuna runti waxba idinma qariyo oo laandheer daxaa ma qarsado. Liban maan dhaqaalihii aan lasoo ururin aynu qarino. Maxaynu qarinaa? Maxaynu ummadda la hor imanaynaa marka haddaynu wax qarsano? Ummadda dhana ina sugaysa bari iyo galbeed bale maxaynu la hor imanaynaa? Habar Jeclo oo dhani siday u dhammayd, jufo waliba intaasoo lacag ay isku xukuntay oo ay caaqilkeeda iyo ganacsatadeeda iyo ummaddeeda iyo sheekheeda iyo shariifkeeda ay guraysay. Haweenweynaha Habar Jeclo jufo jufa laysu saara. Haddaad maqlaysaa, Gaashaanbuur Axmed Faarax ayaa inta saa loo kala jejabiyey ayaa la yidhi Axmed Siiraan yaa madaxweyne noqonaya, intaasaa laydinku xukumay gudaha, intaana dibaddaa lagu xukumay. Haddaad maqlaysaa, beelweynta Habarawal waa la kala xukumaa. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse loo kala qaatay. Sacad Muuse haddana lasii kala xukuma oo goonidooda loo soo qaatay oo dhaqaalahoodii iyaguna jufo waliba intii lagu qoray ay keentay. Saddex qaybood baana ka wada shaqaynayay: aqoon-yahanada xaafadda, siyaasiyiinta ardaagaa ka soo jeeda ee xisbigii Kulmiye ku jiray waa markii Muuse, ee ganacsatada middle classka hoose iyo ganacsatada kasii hooseysa iyo inta ahlu karamka ah ee beeshu ay ka dambayso ayaa safaro la wada gelinayay. Marka ma rubad baynu wiil ku dhalnaa oo waxaynu doonaynaa inaynu inta nidhaahno aynu iska fadhino oo aynu qarashkii iyo xisaabtii laynagu qoray 54 habeenna ay ka maqan tahay inaynu iska fadhiisano oo xisaabtii guduhu aan cidiba u dhaqaaqin? Miyay taasi inoo shaqaynaysaa? Taasi ma inoo shaqaynaysaa, walaalayaal? Waxaan tusaale idinku soo qaatay inan yaroo reer u shaqaynaysay ayaa 50-keedii dollar Axmed Siilaanyo xaruntiisa dhexe tiri ku shub gabadhii. Mawduuca waxaan idinkala hadlay ilaa iyo 18-kii, waa mucjisooyinkii 17-kii aan dee ku arkay, muxuu ahaaye, iyo qisooyinkii dee aan soo qaaday bay ka mid ahayd. Ummadi markay kursi doonayso, uhunta dadaalka kaadharka waxa barbar socdoo dhaqaalihii. Haddaad maqlaysaa, dhaqaalahana inteenna haysaa unbaa laga qaadaa, waxaa lagu daraa uun dee ololihii campaignka. Marka walaalayaal, anagoo Garxajisa noo codeeya, walaalayaal, anagoo Garxajisa codna siiya, walaalayaal, waa doorkayagii, walaalayaal, 35 sano kursiga waynu ka maqnay. Haddaad maqlaysaa, dee walaalayaal, lacag keensadaa meeshii markaa timi. Campaignka wuxuu baahan yahay olole, batroolka wuxuu baahan yahay olole, wacdaraha la dhigayaa dhaqaalu u baahan yahay, waxa loo ordaya dhaqaalu u baahan yahay, waxa kale dhaqaale u baahan yahay, jidkii la maraya dhaqaale u baahan yahay. Dee where is the cash? Bal su-aasha qof kasta oo Garxajiisi ha isweydiiyey. Haweenweynaha beelweynta Habar Jeclo jufo ahaan intay hool ku shireen oo isballansadeen ayay qabiil waliba, jufo waliba dhaqaalahoodii isku soo xidhan oo jufadii u xisaabiyey. Haween inantii daantaa lagu qabay iyo inantii daantaa lagu qabay iyo inantii daantaa lagu qabay, waxay dhahdeen listada haweenkaad ku jirtaa. Haddaad maqlaysaa, Waxay u wareegeen ganacsatadoodii bakhaar bakhaar, oo ganacsatadii middle classka bakhaarleyda bakhaar bakhaar bay u wareegeen oo way ku qoreen oo dhaqaalaha way ka soo qaadeen oo waxay idhahdeen intaasaa la isku xukumo oo ardaa inuu gurayna. Waa ogtiin ardaa walba inta gudaha ku qoran. Su-aashaas waxay u taallaa ardaa walba xisbiga inbaa horbooda. Ma rubad baa doonaysaan ina markaa ina wiil ku dhashaan idinkoo qaraxoo qalalan oo ardaaguna aan waxba dhiibin inaad tirahdaan aniga wasiir hebel iyo agaasime hebel halay magacaabo? Dalku waa 4.5. Afar wasiir Habar Jeclaa qaadataa, afarna Habar Walbaa qaadataa, afarna Hartibaa isku qaataa, afarna Ciise iyo Gadabuursa isku qaataa, oo saddex Gadabuursiya midh Ciise aan dhinaajo. Afartii Garxajis wasiirada doonaya dee waa ardaayada lacagtooda soo qadimay, horta hala siiyaa baan aaminsanayba anigu. Laakiin ninka doonaya inuu wasiir noqdo ee uu dalkii hamhamtahaya iyo ka dibadda doonaya inuu rubad wiil ku dhalo, waseed wasiir ku noqonaysa? Xoolihii reerkiiniba xoolama keeninay. Cirana waa inuu ardaayada lacagta xareeya. Kolleyba wasiirada 4.5 ka qaybta reerka kusoo hagaagta waa inuu ka dhigo ardaayada xareeya. Afarta ardaaya ugu horreeya waa in lacagta dee wasiirada lagu xilalkaa loo magacaabo. Shaksi qaraxi muxuu soo kordhinaya oo reerkooda ardaagoodu qarax yahay? Kaygana Allaha ka yeelay. Maxay soo kordhinayaan reer ardaaga qaraxa ahi ee qaraxa af qalalan? Wasiir ha nala siiyo, hay-ada naloo magacaabo, commission. Dalku waa 4.5. Iminkana waa qaybsaya, berrina waa qaybsananaya. Haddaba maqlaysaan. Marka horta qodobka koowaad aan idinkala hadlaya waxa weeye, dhammaan qof kasta siyaasiya ku jira dee reerkiini intaad ku noqoto xataa lacagteedii ku qornayd gudaha keena. Ardaa walba qaar baa jug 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 jugta u hayo u ordaya. Halkaas waa xisbigii. Maxaa ka dul fadhiyaysaana meesha ka dhex taalan haddaan dhaqaalihiiba laga soo qaadin reerihii iyo ardaayadii? Lacagtay beelaha kale inaga sugaan beesheenna haysaa, tii beesheennana way dayacantahay. Haddaa maqlaysaa, ninkaa la tartamaysaana waa nin lacagtii xukuumadda haya, gawaadhidii jijidu u shaqaynayaan, batroolkii dowladda lagu shubanayo. Haddaa maqlaysaa, shalayna xiliyaha Subeer Awal soo fuulay, saakana xiliyaha dowladda fuushan. Subeer Awal way kala daaleen oo mar labaad buu dalbanayaa. Qodobkaama isla fahmay? Kursi lacag la-aani ma jiro Garxajiso. Marka beel walayba bal caaqiladaada iyo shiyuukhdaada iyo sheekhaaga iyo shariifkaaga iyo garabkaaga haweenka iyo marwooyinka gudaha jooga, dumarka Garxajis waxaan leeyahay min Ceerigaaba ilaa Ceelka Hargeysa, jufo jufo u kaca oo fadhiga ha laga kaco, oo dumar walayba dumarkii xaafadaada inta isu tagtaan, inta dumar ee ladan dhaqaalaha ka qaada, isku xidha, jufada ku darsada, ciddii doontaa ku qabto, halkaa doonta u dhax. Haddaa maqlaysaa, waa sida Habar xoolaha soo dhiib ku dar oo xoolaha qoys qoys dumarku ha isu galaan oo ha isu qaraacaan, ragguna ha isu qaraacaan. Tusaale yar baan idin siinaya. Maalintii u horreysay waxaa keenay 100 geela reer Samatar. Nuux Ismaaciil baa ka daba yimi, intaa in leegoo lacag ahaan ay dhiibeen. Haddaa maqlaysaa, ardaayadii Jibriil Abukor baa ka daba yimi, intaa in leeg bay duldhigeen. Axmed Cabdalle, Samatar Cabdalle, reer Liibaan, muxuu ahaye, saasaa loo waday oo qarashka guddi 21-aa oo beelweynta Subeera Wala ayaa hogaaminayey oo Hotel Mansoor risiidhada iyo lacagta ku xisaabinayay, oo habeenkii sakda dhexe markay arrimaha xisbiga ka baxaan ayaa la gelaya oo xisaabta gooni loogu hayay oo qolo walba laga tirinayay lacagtii Muuse madaxweynaha ku noqon lahaa. Haddaba maqlaysaa, marka intii yareeda qurbaha laynagu qoray ardaardaayada, dee taasi waaba iska dhadhowdo. Inta ardaagay ku hadhayna dee ninkii sexdaa siciiddii bay dhalay. Saaka intii yarayd cidday ku hadhaa dee iyadaabay ceeb ku tahayba, taasi waa halkeeda. Laakiin tii gudaha ku qornayd oo nihaayaddu ay halka ahayd, haddaba maqlaysaa, ayaynu u baahannahay. Beelihiina waxaad tirahdaan xishooda, oo ardaayada waxaad tirahdaan aynu xishoonno, oo sidani waxa weeye dee aynu u shaqaysano sidii ummadaha kale, oo aynu ka kacno, oo bakhaarada hala wareego, oo ganacsatada hala wareego, oo dadka waxa weye gudaha ku jira ha laga soo qaadaa lacagta. Lacag, lacag, lacag waa loo baahanya. Siciid Salo baa kii Muuse weydiinaya yidhi lacag keen Muuse, tii dadka la siinayey. Marka inagu yaynu nahnaa keena haddaan caqalku idinka idin odhan keena. Taa Siciid Muuse weydiinayu leeyahay tii ololaha kambeynka noo soo saar in Cirayuu ka soo qaadaya. Bal madaxweyneynu doonaynaa inta iswada dhegaysataan oo fadhiisataan, ilaa isagu madaxweyneu ka dalbaday oo dadkii u ololeynayay ka dalbadeene, Ciro beeraha u ololeynaya iyo intaag fadhidaa Cirayuu lacagtii ka dalbanaya. Waa iyo cidda Ciro u maqan ee lacagtan iyada haysay ee dhiibaysay? Waa iyo haddaanay ahayn bakhaarada Burco ku yaalla, kuwa Hargeysa ku yaalla, kuwa Cergaaba ku yaalla, kuwa Berbere ku yaalla.
Haddaanu geelu geelii reer Samatar la mid ahayn, oonu geelu geelii Ciise Muuse la mid ahayn, 100 halaadoo geela qola lacag ku dhixisa, qolo walba maalintii koobaad waxa la yidhi 100 halaadoo geela miiska saara hal habeen. Hadda maqlaysaa, maanta saddex ardaaba inaga gudaha dalka ka bixiyey, saddex oo laba Muuse Cabdalle yihiin. Markaa Muuse Cabdalle matalwaaba odayguma Muuse Cabdalle madaxweyne u sharaxnaa mise Garxajis buu u sharaxnaa? Aan idinka idin weydiiye su-aashaan isweydiinayna waxa weeye, qolooyinkani geeloodii way keeneene, ardaayada kale intii lagu qoray ama lacag bixiya ama qarash ku bixiya ama geel kusoo gura ama hantiyo kaash iyo geel iyo xoolo iyo bakhaar isku dara ama dahab iyo diinaar isku dara, reerka lacagtii lagu qoray waa loola baahan yahay. Without cashna cid dhaqaaqdaa ma jirto. Weydiiya Siciid Sulub, Muusow annagu kursi kuuma keenayna buu yidhi. Haddaa maqlaysaa, Muusow annagu kursi kuuma keenin, kursiyaal ku yaallaa bir haddaanad qarash soo bixinaynin. Haddaa maqasho waa fahantay maan malaynaya. Marka ololaha kambeynka baaxadda iyo xajmigaa leh iyo dagaalka aynu gelayno waxa u shiidaala waa qarash. Inaynaan inagu lacagna dalban, wixii laynagu xukumana aynu miiska saarno. Waa ta qudhaatay guulisaaka aynoo fadhido. Xilalka inoo yaalla ee beel ahaan aynu nayna, dee waa in xilalka xisbigu inta xaafadda ee ardayda ninka isku soo xidha lacagtii reerkii, lacagtii reerkooda, ninkaasi waa laandheere, waana wasiirka beesha matala, caqalkuna waa saxeexay, waa saxeexan yihi. Hadday caawa Gumbuur soo xareeyaan lacagtii gudaha loogu talagalay, waa wasiirku waa Gumbuur, wasiirada Siciid Garxajis. Haddii caawa soo xareeyaan Cabdi Ciise lacagtii loogu talagalay, wasiirka koowaad ee Daawud Garxajis waa Cabdi Ciise. Kadaalik nimanka xisbiga ku jirowna halkana suu soo suulaynine xiniya kuwa kugu jira mee waa kuwa lagula berber taagaya balantaad xaafadihiina ku noqotaan. Nin waliba xaafad buu kasoo toosay. Waxaad tidhahdaan maxaynu ku darsanaa, maxaynugu xukunnaa? Bal xoole isweydiiya. Hadaa maqlaysaa, isweydii. Suudhkanaad xidhantay xagguu ka imanaya? Gaadhiganaad shidaalka ku shubanaysa xagguu ka imanaya? Booramadan loo baxaya ee hudheelada la kala seexanaya xaggee lacagtu ka imanaysa? Gurigan biibsiga waxaa ka qodan lacag ceelka laga soo guro, xaggee? Ma dhagxaan dahabaa ka dalooshamay oo la iibgeeya? Bal qof isweydii. Hayaay, ololaha kambeynkeenna ha ka kacaay. Where's cash? Lacagtu halkay taallaa? Qurba joogtu way og yihiin intii ay bixiyeen 5-tii sane u dambeeyey. Mucaarad qaylinaya baynu ahay, qumac iyo rasaas iyo shidaal iyo batrool iyo bahaa baynu xoolaheenna ku bixinay iyo xoogay gaari kurta laga gooyo iyo qaylo. Isla garanay taa. 5 sano xisbi ismaynaan arag, 7 sano xisbi ismaynaan arag, sanadkan dambe mooyaane membership ismaynaan arag, dhaqaale aynu siino ismaynaan arag. Xisbigu 7 sano bandow buu ku jiray. Xaajiga iyo inta fadhida fawdada ayay lacagtu ku leexanaysay iyo qalalaasaha oo dadkuba daweydinkii wada cadhaysnaayo, qof walba cadhaysnaa. Inta ardaayada lagu xukumayna bal intay tay adigu isweydiiy, maxay dowlad ka tartaa? Qurbaha le waa iswada ogtiina, ardaa walba xaafadaadii qurba joogti waxaad tiraa maxaa soo bixiseen, maxaa laydinku xukumaa? Isu wada gee 30-ka ardaaya bilweynta Garxajis, maxay Somaliland ka tahay taasina? Soo halkaasina qodob maaha. Tii gudahana haddaan la ururin, haddaba walaa lacagta maynu soo xadnaa? Caaqilow, miyaynu soo xadnaa? Garhweyney, lacagta aynu Ciro ku sharaxno xaggaynu ka keennaa? Haddaan dahabka Ceerigaaba yaalla iyo bakhaarada iyo ganacsiga iyo qurba joogtiinna iyo gudihiinna iyo geeliinna iyo lo'diinna iyo adhigiinna iyo xoolihiinna iyo raggiinna iyo dumarkiinuba aydaan odhanayn intaasay Garhweyn miiska saartay oo ay Ciro madaxweyne ka dhigaysaa. Sacad Yoonisow, maxaynu Ciro madaxweyne kaga dhignaa? Idinku baydha deeqaatiine, maxaynu Ciro madaxweyne kaga dhignaa? Habar Awal Muuse lacag bay la daba istaagtay, jufa jufiyo ardaa bay ula daba istaagtay. Tii Habar Jeclo ayuu Siiraanyo Garadag lagu siiyey oo lagu dhisay oo guddidoodii iyo madax dhaqameedkoodii iyo cuqaashoodii iyo reerahoodiiba la berber istaageen. Sacad Yoonisow, culimadiinna, sheekhiinna, shariifkiinna, qurbajoogtiinna, gudihiinna, ganacsatiinna, bakhaaradiinna, magaalooyinkiinna, ilaa Hargeysa ilaa bannaan, carabihiinna, Afrikadiinna, geeliinna, adhigiinna iyo xoolihiinna belinta isu geysaan halkaa inta u baxdaan maxaa ku darsa? Maxaa odaygii ku dhisaysaa? Ilaa niman baynda deeqoo G36 maxaa ku dhisaysaa? Maxaa ugu tala gasheen? Mise odaygii Muuse Cabdalle godka goda ka soo qodo?
Xagguu ka keenaya? Xaggee laga soo saaray? Xaggee lacagtaas ka imanaysaa wada? Maydhiyo Muuse Carre, Ingiriis Carrow, intaan ogaa 94-kii cadhadii Cabdiraxmaan Tuur Garxajis kaga dhimatay, intaas oo wiil baa kaga dhimatay. Liibaan baa ka mid ah dadkii saaratuugiya shaydaan sharaxan iyo shaydaan qaawan halkaa ololku sifaynayay. Anoo ka xanaaqsan Cabdiraxmaan Tuur maxaa loo inqilaabo? Cadhadii maalintaa kursigaan ku dhuftay maaha taciroo qudhaata, jugtaasi way igu jirtaa. Waa tii saaxadda siyaasadeedii bartay. Jugtii waagaa naga gaadhay anagoo Garxajisa, intaanagoo wiil oo gaashaama ka timi oo dhaadheer oo reesugulo raacaynaashaabaa ku maqan siyaasadda. Tan iyo ina higarrana waanu hogaaminaysay. Laandheerihii Ingiriis Carro ee maalka iyo xadaaradda iyo qarashka iyo farsamada taalayow, Garxajisintaasoo sanu idin dhisayay. Reeraha dambe ee aan weliba saaxadda siyaasadda la doonaya inaan dhisaa ee tuumbaraacaya ee aan waxoodiba 7 sano lagu qaadanayna, Muuse Carraa ka mid ah. Hankana la soo taageen, waar maxaa ku dhisaysaan reerka? Madaxdiisiibaa tiino, afkii Ingiriisigaa tiine, maxaa ku idinku qoran ee laydinku qoraa? Geel, adhi, xoolo, sheekh, shariif, boqolaal wiil dhiigoodii baa idinku qorane, oo intaasoo ninoo reer Gabdoona masalaha iyo ereboodka idinku qorane, maxaan idinku qoraa caaqil ahaan? Muuse Carrow, maxaa laydinku qoraya? Maxaa idinku qoran? Inta yare dibadda waa ogtiino, intaa way sogtiine, bal geela gudaha yaalla iyo xoolaha dibadda yaalla iyo ariga iyo kuwiina hawdka shishe jooga iyo kuwa bannaanka jooga iyo kuwa gudaha jooga iyo kuwa badda laydhsanaya iyo kuwa af Ingiriisiga ku hadla iyo kuwa af Carabiga ku hadla, Ingiriis Carro, madaxdii reerkana ahayde. Haddaba maqlaysaa, 500 oo sanana reerka madaxdiisiibaa haydana saasaa hogaaminaysaan, af Ingiriisi, af Talyaani waxa nagu hogaamisaanba. Haddaba maqlaysaa, hogaankana waa soo noqonaya, waa soo celinaya. Haddaba maqlaysaa, maxaa jaalle? Haddaba su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, war Ingiriis Carro, maxaa idinku qoran? Caaqilku saasuu idin weydiinaya. Bal salaadiinta aad leedihiin intaa meel fadhiisiisaan oo caaqilada isu tagtaan oo haweenweynaha Ingiriis Carre ee laandheeraha isu tagtaan oo Jibriil aadankiina Meydh jooga iyo Cali aadankiina iyo Cabdiraxmaan Dheerihiina intaa isu tagtaan, waxaad tidhahdaan: wargeel, ari, xoolo, lacag, bakhaar, sheekh, shariif, haween, ciroole, war maxay naga go'aa? Wixii laynagu xukumay bal horta halkaa haba yaallaane, maxaynu ku darsannay ee aynu meeshan dhignay marka laga tago si caqaartii yarayda ee qurba joogta laga qaado? Cawlow, cawlkan Burco iska farfadhiyo, caaqil Jabano, belweynta reer Cawl, Muse Ismaaciil Galbeed, su-aasha idintaalla waxa weeye: Siiraanya xiniya Habar Jecluu fuulaa, Muusena xiniya Habar Awal buu fuulaa. Xiniya reer Samatar nin fuulaa ma jiro, xiniya Aadan Madoobe nin fuulaana ma jiro, ma jiro. Oo xiniyaha Cabdiraxmaan Tuur baa fuula, xiniyihii Muse Carre fuuli lahaa. Haddaa maqlaysaa? Laakiin airportka kuwii hubka sidaa isugu wareejiyey waxay ahaayeen Gaashaanbuur iyo Guyoob iyo raggii bartaa fadhiya xanaaqsana ee diidanaa xil wareejin mayne, xaajiga kursigiisa ha looga tago. Jaalle Muse Ismaaciil Galbeedo, ardaaga waxaan weydiinayaa, bal intaa dib isu fadhiisataan oo salaadiintiin iyo caaqiladiin iyo sheekhiin iyo shariifkiin iyo qurbihiin iyo dibaddiin iyo inta xisbiga idinka joogtaba iyo ka agaasimo doonaya iyo ka wasiir doonaya iyo ka ordaya iyo ka cararayo, waar maxaynu ku darsanay? Xisaab inoo yaallaynu reer ahaan, haddaynu reer Cawn iyo haddaynu Garxajisnay, Garxajisna la hortegaynaa, kursigiina la hortegaynaa, Somalilandna la hortegaynaa, innagii maxay naga go'a? Waa bakhaaradeena yaryar, waa middle classka, waa kuwa waaweyn, waa kuwa sare, waa dibad, waa dal, waa geel, waa xoolo, waa ari. Maxay naga go'a? Lacafa allahu camaa salaf. Ciddaan xoolaba haynin tiraa xubaba nagama go'aan oo beerkanu dhulka ku haynaa. Garxajisna waa ogaan, Ilahayna waa ogaan, kursiguna waa ogaan. Xirsi Cismaanow, maadoo ku sugullaa oo ku caynaanshaa oo ku Siciid Xirsiya oo ku 19aada oo ku intaasoo dhana oo 5 iyo 6 iyo 7 ardaa marayo laydinkala gurayo oo saldanadii reerka ahayd ee guunka ahayd oo geeli Gaashaamo iyo ilaa iyo waxa weeye Doolo tuman yahay oo arigi ilaa iyo halkaa tuman yahay oo saldanadii reerka ah oo soo jireenka cimaamadii ummadda sidaa u saaran, maxaa laydinka qoraa? Ilaah iyo ummadduba idinka qortaa, kursigii Garxajis idinka qoraa. Maxaa laydinka qoraa? Maxaynu ku nidhaahnaa? Saldanaddu maxay tirahdaa? Odayga Muse Cabdalla kalluun Berbera ka guro soo iibi.
Xaggay bal horta saldanadda aynu isweydiinay, salaadiinta waxaynu weydiinaynaa lacagtii odayga lagu sharaxay xaggee laga keenaa? Xaggay ka imanaysaa? Haddaan haweenkii saldanadu hablaha hor kicin, hablihii dhaadheeraaya ee Gaashaamo iyo Mohollin iyo Ceelka Hargeysa iyo sidaa u taagtaagnaa haddaanay hor kicin oo mashalmadaha waaweynaaya ee marwooyinka aanay sidaa intay u horkacaan aanay keenkeena odhanin, ma Garxajiseeryaraa kacaya? Xaggay xoolu ka imanaya? Xirse, waxaan ku weydiiyey, xaggee lacagta aynu ku boodboodaynaa ka imanaysaa, rag iyo dumarba? Caaqilada Xirsi Cismaan iyo salaadiinta Xirsi Cismaan iyo indheergaradka Xirsi Cismaan iyo aqoon-yahanka Xirsi Cismaan, waar geeliinii kuriska weynaa iyo lo'diinii, lo ma dhaqateen, geeliinii iyo wixii xagga sokaa ku dhaqateen iyo bakhaaradiinii iyo ganacsigiinii iyo qurbajoogtiinii, bal Xirsi Cismaana inta dib u shirtaan, waar waxa yaree qurbajoogtu maanta Boramay kusoo dhammaataybe, maxaa inagu qoran? Waar maxaynu inagu samayn karnaa? Maxaynu ku tashanay? Bal shanta ardaa inta sidaa usii kala baxdaan, calaa ardaayana u kala baxa, idinkoo Xirsi Cismaanana bal halkaa inta fadhiisataan dib u baxa. Walla rubad baynaan wiil ku dhalay. Reerka qof waliba oo lacagtu god bay ka qodanta, way iska imanaysa. Xagee ka imanaysa? Xaggee lacagtu ka imanaysaa? Jeebka Subeera walbay Muuse tiisu ka timi, tanna Garaadag bay ka timi oo waxay ka timi Habar Xabuushe. Teenu xaggay ka imanaysaa? Weyn xaggee ay ka imanaysaa? La isweydiiyey. Bal qof kastaba intaad fikirto, teenu halkay ka imanaysaa la isweydiin. Waxbaynu doonaynay doorasho, kursi. Haddaanu Garxajisna kursi aan doonay, haddaan walaal kursigu waa kan, waa noo diyaar, waa keen, waa bilaa shidaal baa lagu yidhi. Kursigii Somalilandna waa inoo diyaar, dadkana waa wada diyaare. Dee gaarigii waaba lagu siiye walaal, shidaal ku shuba, maceeb ah shidaalso. Haddaba maqlaysaa? Barorta ardaa weliba si deg dega 100 geelaha soo ururiyo, halkaa soo tuma. Haddaba maqlaysaa? Ardaa walba intii ku qornayd dee bakhaaradiina gala, dumarkiina gooni uga dira. Eeg, garabkii haweenkaad diraysaan, garabkii geelaad diraysaan, garabkii middle classkii ganacsatadaad diraysaan, oo bakhaaradii baa kasoo guraysaan. Intaynu ganacsi ku leenay baad tira koobaysaan oo waa iska qoraysaan. Suldaanka soo fadhiisiya, caaqilka soo fadhiisiya, guddida reerka soo fadhiisiya, WhatsAppkii ku shira. Weyn reerka ugu horeeyana oo wallaahi bilahi talay haddaan Cura wasiir siinin, dee dowladdiiba meesha kama jirto, waa foto, waa fawda weeye. Afar wasiir baynu leenahay, afarta reeree lacagtii lagu qoray dhammaystiraa, afarta ha la siiyo. Ilaahay baa dadka kala fadilay, walaqad fadalnaa bacdakum calaa bacdin. Ma waxaa la fadilaya reer aan qarash ku darsan iyo reer bartaa iska fadhiya? Afartaa la siiyo. Daawud Garxajis wasiirada la siinayo, agaasimayaasha, wasiir ku-xigeenada 4.5 ee dalka loo qaybiyo iyo qeybta uu Garxajis leeyahay, uu maantana ku leeyahay, dowladii horena kulahaata, dambana ku lahaanayo, waa in lagu wareejiyo ardaayada lacagtoodii soo dhamaystiray guda iyo dibadba. Haddaba maqlaysaa? Ardaaga lacagtiisi dhamaystiraha lagu wareejiyo. Taasina taa weeye. Waa maqlaysaa? Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin, ma fahamtee? Baha Ismaaciil, reer Abakor oo Carabahan ka buuxa, oo Yurub ka buuxa, oo kakale ka buuxa, oo Idrays iyo Abakor Xildiid, dhammaantiin waxaan idin leeyahay, Baha Ismaaciil halkay ka dhantay, wariyayaashiina, saxafiyiintiina, siyaasiyiintiina, culimaadudiinkiina, qurbajoogtiina, gudihiina isu tago. Baha Ismaaciil miyaanay bahda ka mid ahayn? Kursaynu doonaynaa, Baha Ismaaciil oo kursi ay doonayseen oo kursaynu wada doonaynay, maxaynu ku darsanay markaa kursigii egeel iyo ari iyo xool iyo bakhaar iyo lacag iyo gudo iyo dal iyo dibad lahaa? Weyn weyn waa maqlaysaa? Maxaynu isugu darsanay? Mageelaan saldanadii Suguliya Caynaasha halkaa soo dareerin bu Garxajis kale ku dayanaya. Xilgela duqusi durdurisaarakiisa maxaad u malay? Waay waryaare, naca laba gumbuuro cadaadda geel ka keentaya, bakhaaradan gashaya, daaladiina iibisaya, shirkadihiina xoola ka keentaya, kuwiina hoose ka soo qaadaya, gumbuur gadar wareegiya, Imaaraad wareegiya, qurbo kala geliya, gudageliya, geeloodii dib ugu noqoya, xoolahoodii ku noqoya. Halkaa waxaa idinku qoran iska soo dhiiba gumbuuro, naclaba gumbuuro. Nafna waa ku darsateen intii idinku qornaydna ku darsada kursiga beelweynta Garxajis.
Ma maqlaysaa? Ugaadh Cumar reerkaasi waa madax gatiitalay wax ka keentaya, hodhaladiinan wareegtaya, ganacsatadiina iyo bakharadiina gashaya, Burco dib ugu noqotaya. Goobta aad joogtaan, Ugaadh Cumar ow, bal intaa idina dib u fadhiisataa waxaad tidhahdaan: Ugaadh Cumar maxaa reerka ka qabtaa? Maxaa ku qornaa kursigan Ugaadh Cumar Garxajis la doonayo? Maxay nagaga soo hagaaga? Maxaynu gurnaa? Dumarkii quruxda badnaa ee marwooyinka ahaa ee ahlu sharafka ahaa ee ahlu karaamada ahaa ee Ugaadh Cumar gudaha intay ku shiraan, maxaynu dumar ahaan guri karnaa? Aqoon-yahan iyo dhalinyaro intay naga shaqayso, hay-adeeyo meel ka shaqayso ka soo qaadi karnaa? Maxaynu geel iyo ari ku darsan karnaa? Artaa weliba intaasu isweydiinaya. Lacagta gudaha imise ganacsi baynu leenahay, imise supermarket baynu leenahay, imise meel heblaayeynu leenahay? Ardaay oo lacagta iska soo dhiib. Soo hadda ima maqlaysaa? Muuse Cabdalle oo talwaaya oo keligii cidlaay ku noqotay, horta isagu intii gudaha lagu qorayna waa dhiibay. 25-ka bisha ayaa Faarax Maxamed in yaray ku dhimantay, way soo dhiibayeen. Abakar Roogan waxbaba kuma hadhin. Reer Samatar intuu dhiibay saddex laabkeed bay dhiibeen, waayo reer Samatar tol bay lahaayeenoo Muuse markuu halkaa 35-ka halkaa gashanayay iyo markii guddida 21-ka loogu sameeyey Hotel Mansoor, niman Subeer Awal ka kooban oo uu Samaala ku jiro uu hogaaminayo ayaa guddida dhaqaalaha u qaabilsanayd ee dibadda ka keenaysay. Laakiin Muuse Cabdalle waa talwaa. In la yidhahda un Cali Abakor iyo Cigaal Abakor, waa maxay Cali Abakor iyo Cigaal Abakor? Waa Abakor Looge. Haddaa maqlaysaa? Ayaa saddex ardaa intay dhiibi laayeen diiday. Maalin walbana inta lagu dhaqaaqayo iyagaa la duldhigaa. Shalayna intii reedi adhi iyo xoole tale Faarax Maxamed iyo halkaa lahaayeen, waataynu buurtii ku saruurad baxnay Garxajiso, halkaa buurta saruurad kusoo cunnay. Reerkuna markay dowladda qabatay waa bilaa wasiiro, mabay helaan. Reerka Muuse Cabdalle wasiirba ma helaya. Maxaa ugu jira Muuse Cabdalle? Ma Muuse Cabdalle madaxweyne noqonayay? Ma Aadan Madow baa madaxweyne noqonayay? Ma reer Senatar baa madaxweyne noqonayay markuu Samaali halkaa guddida Subeer Awal isugu keenayo bakhaarada Nuux Ismaaciil iyo bari ilaa galbeed ee geeli Ciise Muuse badka la dhigay ee bakhaaradii lasoo tira koobay? Yaa ugu jiray? Weeneg hadda soo ima maqlaysaa? Su-aasha kale ee meesha taallaa iyaduna waxa weeye oo aynu caawa ka hadlayno oo waa nihaayadii 50 habeenna waa inoo haray. Alweylu lakum haddii la yidhaha reerku iskoosto, waa bilaa shidaal inagoo bartanka marayna. Haddaba maqlaysaa? Isxaaqow, Cabdalla Isxaaqow, idinkoo reer Yuusufa oo laandheerayaala oo ceelkii Hargeysa fadhiya oo imaamkii mustajaamaca ah oo Allahu akbar ummadda meelkaa ku tukanaya oo awlaaddii la dhalaya oo laandheerayaashii magaalada oo ilmo libaaxsan ka taabtaa, sidaa laydin yidhi? Haddaba maqlaysaa? Sidee Alla idin yidhi? Qaasinow, siduu Alla ku yidhi? Bahabar Kaliilow, siduu Alla ku yidhi? Geelii baa bartan tuman. Caanaha geele magaalada Hargeysa lagu cabo Isxaaq baa haya, saddexda ardaaya Isxaaq baa haya. Haddaba maqlaysaa? Waxa laala waxa bakhaar iyo ganacsi iyo middle class meesha fadhiyana Qaasim baa haya. Bahabar Kaliilna geeliisi Balle Kaliil iyo intan iyo duleedka Hargeysa aagoo dhan buu waran oo bakhaaradii waran yihi oo dumarkiisa u joogaan oo saas loo tumaye oo sidaa loo fadhiya. Haddaba maqlaysaa? Markaynu xanaaqnana waxaynu nahnaa magaalada innagaa laynoogu martay, magaaladu lacagtuna magaaladay taal. Cabdallah, sidaa la ku yidhi? Kursigan adaa u madaxa, adaa u magaalaa, adaa u caasimada, adaa qarasha, xoolihii maye? Haddaba maqlaysaa? Xoolihii markaa idinku qornaa ee laydinku talagalay waxaan weydiinaya suldaankina waa kaa iminka idiin yimi, mujaahidkii asalka ahaa ee Suldaan Xiire. Suldaan Xiire, ganacsatada saddexda ardaay ee Isxaaq ha fadhiistaan ceelka magaalada Hargeysa. Bal wixii dahab iyo diinaar iyo dollar iyo rag iyo dumar iyo geel iyo ari iyo xoolo iyo wixii meesha yaallay aynu wax ku darsanno. Ceeb weeye iyadoo guryaha Habar Jeclo saa u iibinaysay Gaashaanbuur Axmed Faarax Farabeen ma sheegane, Faarax Cabdille, Aadan Madoobe, muxuu ahaaye, Biciido, ardayda Musa Bakor, Basambuur, Cimraan. Xooluhu Cimraan bixiye ardaa Garxajis ka midii ma bixin. Alaysa minkum rajulun rashiid? Sidaa layna yidhi, sidaynu leena. Isxaaqow, Cabdallow, dib isugu noqo, oo Qaasinow, dib isugu noqo, oo Bahabar Kaliilow, dib isugu noqo. Haddaba maqlaysaa? Dib dowladdana weliba idinkaa dheefayo oo dee dowladda intii reer Hargeysaa luflufkeeda dul taagan.
Kuwa bariga idinkaa uga sii dhow. Dhal magaalana waa tiino, aaggan dowladaha iyo inta laydinka waawaayi maayo. Markaa sidaa laydi yidhi, doorkan maanta waa in la yidhaa Cabdallah horkacay reerkii Isaxaaq, xolihiisii miiska saaray, intaasuu Isaxaaq keenay oo geel leh oo ari leh oo bakharadii intaasaa laga soo guray, haweenkii Isaxaaq weyne intaasay soo gureen, intaa waxaa laga soo qaaday intaa. Sidee idinku yidhi? Caaqilkuna wuu idinku faanaay, hartaayadan ku faana weeye, garbahan ku duulo weeye, cirana ha idinku duulo, jeebka reerkuna ha idinku duulo, qarashkuna ha idinku duulo. Markaa Isaxaaqow, bal intaad dib isu wada fadhiisataan, ardaardaan oo fadhiista, idinkoo Isaxaaqana fadhiisto, idinkoo caasimadii iyo herku waa tarkiibaati. Marka xaggiina ayaan intaa yaree lacagii cabasha ka imanay, waktina inooma harin. Oktoobar 12-keeda ololihii dalka ayaa bilaamanaya. Ninkii seexdaana Siciid dibi dhalay, ninkay ka goosanayso iyo ninkaanay ka goosanayn taa weeye. Aan idinku dhaartana, Habar Jeclo siday u dhammayd dal iyo gudo, gudahana guddi baa loo saaray, haweenkuna guddi bay isa saareen, reer walibana haweenkeeda isa saareen. Haddaa fahamteen, taasina waxa weeye iyaguna intaa weeyaan. Jaalaya mudanayaal iyo marwood, waxaan idin leeyahay lacagtii iska soo bixiyo. Saldanadii Cabdi Ciise ee siyaasiyiin lahayd, ee aan qasriga laga waayi jirin, ee madax lahayd, ee kursi lahayd, ee calaa raas walcayn ahayd, ee saldanadii guud ee Somaliland ahayd, ee tii Isaaq ahayd, ee tii guud ee Garxajis ahayd, su-aasha la isweydiinaya waxa weeye: saldanaday maxaa kaa geela? Saldanad bilaa geel adduun lama arag, oo waa reer magaal saldanadii. Maxaa ardaagii dhammaayee Cabdi Ciise ee reer Aadan lahaaye, muxuu ahaaye, Biceli iyo Cabdi Bare lahaaye, Guuleed Suldaan iyo saldanadii lahaaye, kida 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 iyo kumanaan kale? Imisaa bakharadii ku qoran, imisaa ganacsatadii ku qoran, imisaa waxa weeye dhulkii ku qoran, oo imisaa waxa weeye ummadii ku qoran weyn? Saldanadda Cabdi Ciise waxaan weydiinaynaa kursigan saaka, ilaa adiguna saldanadii baad inoo haysaa iyo boqortooyadii. 35 sano reerku kursi ma arag. Kursigan saaka saldanadaa loo daba fadhiya, iyadaa u suldaana. Haddii la waayeyna saaqidnimadaa saldanadaynu qoraynaa, haddii aynu hellana saldanadaynugu hogaamisay, xisaabtuna saldanadaay ku shaambadaysantahay. Calaa kulli xaal waa tii guud. Ciro iyagaa u suldaana, waxa weeye Garxajis iyagaa u suldaana, farsamada iyagaa u suldaana, dadka iyagaa u indhaa. Indhihii haddii iyaguna indhaha inoo soo qabsadaan, xaggee loo soconaya? Soo laindhabeeli maayo. Saldanadii Cabdi Ciise ee guunka ahayd, ee soo jireenka ahayd, saldanadii ee Garxajis, saldanadii Isaaq, tii Somaliland iyo Soomaaliyeed. Sallu cala alxabiib. Bal Cabdi Ciise dib isugu noqo oo xisaabta ah iyadaa dib isugu noqda. Saddexdii ardaaya Abubakar Muuse, su-aasha idiin taallaa waxa weeye: warama idinkoo dhal magaalaha oo tan iyo tootal iyo jameecada iyo ceelka Hargeysa sidaa u wadhan, oo intaasoo siyaasi leh, oo saaxadda siyaasadda iyo loolanka baana Bakar Muuse laga waayin, oo hoggaanka iyo leadershipka baana Bakar Muuse laga waayin, Abubakar Muuse maxaa kaa lilaahiya? Maxaa kaa lilaahiya ee bakhaar leh, ee ganacsi leh, ee middle class leh, ee guda leh, ee geel leh, ee coola leh? Maxaa ku qoran? Reerkii saaka wuxuu haya bad ku dhigayaa 35 sanana kuyugaynu taaganay. Maanta haddii la waayana weligeed la soo heli maayo. Ardaagii waxaa soo hadhay Gaashaanbuureed. Waryaarahen ilma Cabdigahayr, waryaarahen laandheeraya, waryaarahen maxaa sii dee higladii meeday, oo Balle Mataan meeday, oo beeshii ceelka Hargeysa meeday, oo gaashaanbuurta NATO halka ay sidaa u berber istaagto weligeedba waa la dhaqaaqi jiray. Gaashaanbuure maxaa idinka lilaahiya? Oo odayaashiina liidarka iyo madax dhaqameedka iyo ganacsatada iyo kuwa gudaha iyo haweenkii gaashaanbuuren hoogayda aqoonin, maxaa idinka lilaahiya? Maxaa nimka gaashaanbuura idinka qoraa? Ninka garab gaashaanbuur garabka u banaysaa meel ma tegaye. NATO maxaa laga qoraya? Ma intiirayday dibadda la xiiqsanaa ee ardaydu waa ka wada sinaayeen. Ilahayna idinka aqbali maayo NATOy, kursiga reerka saakana idinka aqbali maayo. Waanan hubaa weliba idinku dad ficileynaatiino gelin hore soo kala tuuraysaa. Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. War waxayna lagu qoray xataa 70% baanu soo helnay dawaaf Soomaali, laakiin 45 habeen baa inoo haray.
Hadda soo ma maqlaysaan? 45 habeen ayaa inoo hadhay. Bilaal iyo Gabdoon, ma idinkoo bakhaaradii gubtay 70% idinka laydiin qoray, oo shirkadaha ugu waaweyn ee ceelka Hargeysa ka dhisan idiin qoran, oo qandaraasyada ugu waaweyn dekadaha idinku idin saamaynayso, oo shirkadda qandaraaska koowaad ee Garxajis haysta ee batroolkii Somalilandta ee diyaaradaha idinku a haysataan, ee daldhis u baahantay intaasoo dhan dekadaha looga soo qaado, oo dowladnimada dadka idinku ugu jilicsan tihiin, oo alaabtiina dekada lagu jecdadiyo, oo ceelka Hargeysa idinka oo hanti iyo maal iyo nafba la dhex fadhiya, ayaa Ilaah iyo Garxajisba idinka qoraya. Muxuu yidhi? Maxaa cadaaladda halkaad ka baratay Cali ka laalaata? Dadkaba waxaa fasahaadiyey reer Gabdoon oo intaasoo bakhaar magaalada ku leh oo aan Garxajis horkacaynin, oo intaasoo shirkadood ku leh, oo bakhaylnimada bunka dhigay. Ilaahayna inaga aqbali maayo, ummadduna inaga aqbali mayso. Haddaa maqlaysaa? Ilaahayna inaga qori maayo, ummadduna idinka qori mayso. Inaa intii yarayda idinku qornayd ee geelii Aadan Waraabo yaallay iyo kii Qooldhuxulaalo yaallay iyo kii Laanqayrta yaallay iyo kii Qoolcade yaallay iyo kii Duleedka yaallay, innagoo boqor iyo sheekh iyo shariif iyo caaqil iyo suldaan iyo qurbajoog iyo ganacsato iyo shirkad iyo star iyo daldhis iyo bakhaaro iyo bacmushtar, oo waddada masallaha ugu badan oo calaamada ugu badan oo ceelka Hargeysa aynu gebigaba daaraha magaalada ku yaallaba jeex leenahay, ayaa Ilaahayna inaga qoraya, rasuulkiisuna inaga qorayaa. Reer Gabdoon geel iyo ari iyo xoolo midna kumay darsanin. Cidda kale la sugayaa markaa waayo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Gabdoon oo sakadii bakhaarada soo saartaya, Bilaal iyo Gabdoon uu saka bixisaya, sadaqad yarayd aad bakhaarada ka soo saari jirtay way gubteenbe aad ka soo saartaya. Ilaahayna inaga qori maayo, ummadduna inaga qori mayso. Hee, bal dib aan isugu noqono oo inta idinku qoran dee soo saara. Waayahay, Guyoobaa soo hadhay, bari iyo galbeed. Waa beeshii ficilka, waa beesha ugu kartida wanaagsan la beelweynta Garxajis. Weliba Daawud Garxajis waa curadkii, waa curadka 36-ka ardaaya beelweynta Garxajis. Maaha curadka Daawud Garxajis. Cali Siciid iyaga xataa ka weyn oo Daawud baa curada. Garxajis wuxuu dhalana awalahu awalahu wa awalahu, awlaaddiisa tafiirtiisa Garxajis Guyo baa number one ahaa. Wuxuu gela duqiisa durduriso aarankiisa maxaad u malayn Guyoohow? Waxa weeye xisaab baa laydinka rabaa. Qoton daba geel ka keentaya balli Guyooba ka.